مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لأمته. عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قول الله عز وجل في إبراهيم عليه السلام: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Casharkeena wuxuu ka bilaabanahayaa baabka 61aad kitaabkeena Mukhtasar Saxiix Muslim. Waa xadiidka 96aad buu baabkan ayuu casharkeena ka bilaabanaya, xadiiska 96aad. Can Cabdillaahi, wuxuu ku saabsan yahay baabu ducaai nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigeena ducadiisa, liummatihi, ummadiisa uu u duceeyey. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa talaa aqriyey qowl Allahi, Ilaahay qowlkiisa, caza sharaf lahay wajalla weynaa, fii Ibraahiima, fii shani Ibraahima calayhi salaam, qowlkii Ilaahay oo Nebi Ibraahim ku saabsanaa, oo Nabiyullahi Ibraahim ducadii uu duceeyey, ou yidhi Ilaahay soo noogu warrama Nebi Ibraahim ducadiisa: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, inahunna asnaamtan oo la caabudahayo, gaalada ay caabudayso, adlalna waxay lumiyeen, katiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Asnaamtan, waxyaalaha Ilaahay qayrkiisa la caabudo, dad badan bay diinta iyo islaamnimada ka lumiyeen. Faman tabicanii, qofkii i raaco oo dadka ka mid ah oo iimaanka iyo tawxiidka iyo islaamnimada ugu raaco, fa innahu mankaa qofkaas minii anuu iga mid yahay. Waman casaanii, qofkii igu caasiyana, Ilaahu ilaahow adiga, fa innaka kafuuru raxiim baa tahay, kii dambidhaaf badan baa tahay. Waa Suuratu Ibraahim, aayadda 36aad. Aayaddaas uu akriyey. Wa qaala Ciise calayhi salaam, Nabi Ciisena wuxuu yidhi, aayaddaana nabigana uu akriyay oo Nabi Ciise oo ka warramay. Nabi Ciise wuxuu yidhi Suuratu Maa'ida, Ilaahay soo nooga sheekaynay: in tucadibhum, haddaad cadaabto, hum, in tucadibhum, haddaad cadaabto kuwan oo adiga kugu caasiyo, kuwa caasi garoowey addoomaha, fa innahum ayaga cibaaduka, addoommahaadan wey. Haddaad cadaabto waa addoommahaadan baad cadaabto. Wain takfir lahum, Ilaahu haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka Ilaahu anta adiga alcasiizu, allihii awood badan baa tahay, alxakiimu falsuuban. Markuu labadaa oo akhriyey aayadood ayuu fa rafaca nabigeena kor u qaaday yadayhi, gacmihiisa, labadiisa gacmood buu kor u taagayo, Ilaahay buu baryey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma ummatii, allaahuma ummatii buu yidhi. Wa bakaa, waan ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma yaa Allahu allow, ummatii, irxam ummatii, Ilaahu ummadayda u naxariiso. Allaahuma yaa Allahu allow, ummatii, irxam ummatii, Ilaahu ummadayda u naxariiso buu yidhi. Wa bakaa, wuuna ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu la yaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan nebi, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise. Nebi Ciise markuu Ilaahay ka warramay wuxuu yidhi: waman casaanii buu yidhi fa innaka gafuur raxiim. Ilaahu qofkii igu caasi adaa gafuur raxiim, yani ummadiisa u turaya. Ilaahu kii igu caasiy cadaab ma dhihi Nebi Ibraahim. Nabiyullaahi Ciisaan isagana wuxuu yidhi: Ilaahu haddaad cadaabto waa addoommahaada leh, cid kale u maqan male, haddaad u dambi dhaaftana adaa casiizulxakiim. Marka nabiga marka asagana ummadiisa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waana ooyey. Faqaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa markiiba: Malaku Jibriil baa Ilaahay la hadlay oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab ilaa Muxammadin, orodoo Nabi Muxamed aad, Muxamed aad baa layidhi. Wa rabbuka walxaal rabbuka rabbigaada aclamu ogaal badan yahay. Ilaahay asagoo og buu haddana wuxuu leeyahy malku Jibriil: Muxamed aad oo Nebi Muxamed aad, fasalhu weydii, maa yubkiika, maxaa kaa oheysinaya Muxamedow? Faataahu Jibriilu calayhi salaam, malaku Jibriil nebigu u tagay, fasa'alahu waa weydiiyey, faahbarahu wuxuu u sheegay, faahbarahu nabiyu sal allau alay wasalam, nabigeenu wuxuu u sheegay malaku Jibriilkii bimaa qaala, wuxu uu yidhi, aayadii uu akhriyey iyo ducadii Ilaahay ka baryey buu sheegay. Wahuwa Ilaahay asagoo aclamu ogaal badan yahay. Faqaala Allahu caza wajal, marka malaku Jibriilkeena marka Ilaahay buu u sheegay. Kadib baa Ilaahay malaku Jibriil hadalka soo celiyey oo wuxuu yidhi: yaa Jibriil, idhab tago ilaa Muxammadin, Muxamed u tag oo faqul waxaad tidhaahdaa: innaa sanurdiika, annaga waan ku rillo gelinaynaa, fii ummatika, ummadaada, ummadaas sida aad raalli ka tahay ayaan yeelaynaa, oo in loo naxariisto oo in la badbaadiyo. Walaa nasuuka, kuma dhibayno, walaa nasuuka, kuma murjinayno. Nabigeena ummadiisa dhibaatadeeda murug bay ku haysa. Markaa sidaad rabta ayaan ummadaada ku yeelaynaa. Innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaada waan ku maarta waan kugu riligelinaynaa, sida adiga rabta ayaan u yeelaynaa, waan u naxariisanaynaa. Walaa nasuuk, maana ku dhibayno oo wax kuma murjinayno. Waa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaw, aayadda ay leedahay. Ilaahay baa ku siin doona oo waxaad ku faraxdo oo fatardaa, raalli baad noqonaysaa, ilaad raalli noqoto ayaan ku siinaynaa shafaacada iyo gargaarkii ummadaada. Marka nabigeena dee raxmad la soo diray buu ahaaye, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka naxariistiisi weytaa, waa naxariistii Ilaahay usoo diray buu muujinaya. Saas wey marka ummadda in loo naxariisto oo had iyo jeer adduunya aakhira naxariis Ilaahay looga baryo oo loo tartiibiyo oo xagga maamulka looga naxariisto, xagga dhaqaalaha looga naxariisto, xagga dhinaca kasta ciqaabka xaggiis looga naxariisto. Sidaas ba ayuu nabigeena dhaqankiisa ah, akhlaaqdiisana ahayd. Can Jaabir, waxaa laga wariyey Jaabir bin Cabdillaahi radi allahu canhu, ana Tufayl bnu Camr Addawsiya, Tufayl bnu Camr Addawsiya saxaabiga la yidhahdo, ayaa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigeena u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, hal laka fii xisnin xasiinin wa mancatin buu. Hal laka, ma kuu sugnaaday, fii xisnin ilaalin, fii xisnin dhufeys oo xasiinin ku ilaaliya, iyo wa mancatin difaac makuu sugnaaday oo ma rabtaa wey? Yacni meel waddanku ilaaliya oo ku difaaca oo sharafkaada ilaaliya ma rabtaa? Marka wuxuu ku wadaa Camr bnu Caas, yani Dufayl bnu Camri Addawsiy, qabiiladu waasaa ka dhashay oo maarata reer Daws ayuu ku wadaa, oo wuxuu leeyahy: rasuul Allah, wuxuu yidhi, haddii kuwan gaalada iyo kuwan ay ku dhibahayaan, anaa meel lagugu difaaco oo maarata yani diinta lagu hirgeliyo anaa ku hay. Keen waddankee aadaynaa, qabiilkeen dhex tegaynaa, halkaasaa lagugu difaacayaaye meel lagugu difaaco, lagugu ilaaliya ma rabtaa? Hal laka, ma kuu sugnaaday, fii xisnin dhufays xasiinin ku ilaaliya wa mancatin ku difaaca? Manca ma rabtaa? Wa mancatin, fii mancat, meel lagugu yani xumid lagaaga difaaco meel leedahay? Qaala wuxuu yidhi xisnu, wuxuu leeyahy Jaabirka marka, Jaabir bin Cabdillaahi xadiiska warinaya, wuxuu leeyahay xisnu xasiin wa mancatin buu fasirhayaaye. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: xisnun baa meel dhufeys ah oo weyn, qalcad weyn baa kaana ahaaday lidows, qabiilada reer Dows la yidhaahda oo Carabta ah oo Dufayl binu Camrin Addowsiy ka dhashay, filjaahiliyati, jaahiligii hore meel bay lahaan jireen dhufays weynoo marta cadowga iskaga difaacaan. Markaasaa darteed uu leeyahay ninkan markuu soo islaamay wuxuu leeyahay Qurayshtan iyo meelaha Maka iyo inta lagu dhibahayo waa makaa kaxeeyaa meel marta qabiil dhan oo adigu difaacayaan hayaa oo islaamkana la gaarsiinayo, ma ku raaca oo min raacaysa ma rabtaa? Fa abaa, wuu diiday dalika arrinka annabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuu diiday inuu meeshaa aado. Liladii kii sababtiisa dakara allaahu ilaahay u kaydiyey lilansaari ansaar, meel nabiga lagu difaaco ilaahay wuxuu u kaydinaya u diyaarinayay ansaartii Madiino ayuu ilaahay u diyaarinaya, meesha u hijroonayo oo lagu difaacayo oo marta cadow kula jihaadahayo waa ansaar wey, waa Madiino, dadkaasaa ilaahay u diyaarinaya. Marka saa darteed wuu diiday. Falamaa haajara anabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigeena markuu u hijrooday oo u qaxay ila almadiinati, magaalada Madiino uu tagay, haajara ilayhi ila rasuuli, rasuulka xaggiisa waxaa usoo qaxay usoo hijrooday Dufayl binu Camrin, Dufayl binu Camrin Addawsiy baa usoo qaxay. Wahaajara waxaa lasoo qaxay lasoo hijrooday macahu Dufayl min rajulun min qowmi, nin oo qoomkiisa ka mid ayaa la yimid oo Madiine la yimid. Magaalada Madiinay degeen oo nabiga calayhi salaatu salaam iyo meesha lagu soo dhaweeyey, nin saxaabi ah oo miyigaas kore ka yimid weey. Magaaladii markay joogeen fajtawu lmadiinata, fajtawu fajtawawu lmadiinata, magaaladii ayay naceen oo jiragaltay, jirada la yidhahda ku dhacday. Fajtawu lmadiinata, magaaladay naceeno oo famarida wuu xanuunsaday Camar binu Dufayl binu Camrigii oo fajazaca wuu naxay. Markuu xanuunsaday buu fajazaca uu naxay oo yara maarta oo cabsi baa gashay oo jiro khatara ku haysuu is yidhi. Waxaa jirigaltaa jirto dhul adigaada u baranin hawadiisii biyihiisi markaa tagto waa lagu qannadaa oo hergab baa kugu dhaco oo maarata jirigaltay bay Soomaali tidhaahdaa, aday ku galtaysanaysa. Galtay waxaa tidhaha waxaan maarata waxa qariibka meesha aan lahayn ayaa la yidhahdaa Soomaaliga, waa nin walba u yaqaan. Marka way jirigaltay baa ku dhacday, way xanuunsadeen, hergab iyo qufac iyo burkiita iyo waxyaalahaasaa ku dhacay oo way qandhadeen. Famarida ninkii wuu jiraday, fajazacaa wuu naxay oo jiradii iyo dhibaatadii haysuu la argagaxay. Waa Dufayl binu Camrin saxaabiga la yidhaahdo. Fa akhada wuxuu soo qaatay, fa akhada wuxuu soo qaatay mashaaqisa, leeb afballaaran buu soo qaatay, lahu asaga lahaa leeb afballaaran oo gamuun weyn oo birta ku jirta, fallaarta oo saddex geesoodka aan ahayno birta afka ugu jirta ay ballaaran tahay sida warankii oo kale. Ila gamuunada labadaas ay u kala baxaan, waxa weye gongle guflaal kala yidhahdaa. Waxa weeyaan midna waa shiishka meel dheer baa lagu toogtaa badda saddex geesoodka, calaamadan hadda la dhiga maarta markii macallimiinta waxay noo dhigahayaan fallaarta yar la dhigo meesha lagu aadiyo. Marka fallaarta saata fallaar baa la yidhahdaa, taasoo meel dheer baa loogu talgalay laga shiishay. Laakiin midkan waa gamuunka afkiisa ku jirta bir sida maarata yani bir af dhuban waa af ballaaran oo baqay ah. Marka gamuun af ballaaran uu watay ayuu qaatay. Fa akhada wuxuu qaatay mashaaqisa, leeb af ballaaran oo lahu asaga uu lahaa, lahu Camar bin lahu Dufayl binu Camr. Faqadaca wuxuu ku gooyey bihaa bilmashaaqisi, gamuunkii afka ballaaranaa ayuu wuxuu iskaga jaray baraajimahu, farihiis, farihiis ayuu iskaga jaray. Hakaan xanuunsanahayo fiiri, xadiis waan ku celinayaa. Haajara ilayhi, markuu nabigu Madiine u haajiray, haajara ilayhi Dufayl binu Camrin ba haajiray. Wahaajara macahu waxaa soo raacay rajulu min qowmi, qowm oo nin oo qoomkiisa ka mid ah. Fa ra'aahu fajtawu lmadiinata, magaaladay ku xanuunsadeen oo naceen. Famarida rajulkii waay maaha Camr bnu ma famarida rajulkiibaa ninkii la socday Dufayl binu Camri baa xanuunsaday.
Fajazaca, wuu naxay, wuxuu waa ku dhammaatay. Fa akhada, wuxuu ninkii oo la socday isaga, fa akhada, wuxuu soo qaatay mashaaqisa, gamuun af ballaaran ayuu soo qaatay. Mashaaqisa gamuuno dheh, jamca waaye, jamcu mishqasin wey. Mashaaqisa gamuunooyin oo af ballaaran oo af furan oo lahu uu lahaa ninkaas ayuu soo qaatay. Faqadaca, wuxuu iskaga jaray bihaa gamuunadii ayuu baraajimahu, farihiisa kala baxooda iskaga jaray. Baraajimta waxaa la yidhaha faraha meeshay ka laabmaan, faralaabka, meesha faralaabka la yidhaahda oo faraha far kastaba meesha marka calaasha ugu taalla meehe dhaxday meelay ka laabanta ka leedahay, mafaasilul asaabic bale. Faralaabka ayuu iska jaray, farihii buu iska jaray, meesha ayuu gamuunadii iskaga jaray. Xanuunkii iyo mar intuu naxay wuxuu yidhi bes waa ku dhammaatay qandhadan ay khatarta haddaa gasho, oo iskaga jaray, iskaga gagooyey. Fashakhabat yadaahu, fashakhabat way dhiig daadisay, yadaahu gacmihiisa ayaa dhiig daadiyey oo dhaawac noqday, xataa maata, ilaa u dhintay ninkii. Fa ra'aahu Tufayl binu Camrin, ninkii Tufayl binu Camraha ninkaa la socday ayaa arkay fii manama ku dhintay. Tufayl binu Camri aad buu ugu murugooday marka ninkaa la socday oo isaga uun isdilay oo faraha iska gooyey. Waa taas islaamka haddii loo fiiriyo, ninkaan nin islaamnimada ku cusub buu ahaayo oo markaa uun soo islaamay, waxba lama xanuunku yara xamili waaye, waaba isdilay oo faruu iska jaray. Islaamka laakiin ma ogola. Ilaahay wuxuu yihi walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, inaa qofka inaa isdisho laguma ogola. Fara'aahu Tufayl bnu Camrin baa arkay hu ninkii rajulkii isdilay faraha iska jaray ayuu fii manaamihi hurdidiis ku arkay. Habeenkii hadduu seexdayba ninkaa Tufayl bnu Camre ahaa waaba ninkii waa kan. Fara'aahu wuu arkay hu ninkii, wa hay'atuhu ayada walxaal hay'atuhu qaabkiisa xasanatu ay wanaagsan tahay, ninkii oo qurxoono oo maarta dharkuu qabo iyo wejigiisii aad u nuurahay buu arkay. Wa hay'atuhu walxaal hay'atuhu qaabkiisa ay sifatuhu ay sifadiisa xasanatu ay wanaagsan tahay. Wa ra'aahu wuxuu arkay muqatiyan isagoo daboolanahayo yadayhi gacmaha, isagoo gacmihii daboolanayo qarsanayana wuu arkay, waa gacmihii iska jaray wey. Qaala wuxuu yidhi, waa Camr bn Tufayl bnu Camrin baa hadlahay, qiila lii waxaa liigu yidhi lan nuslixa hagaajin mayno minka xaggaada. Qaala ninkii wuxuu yidhi, ninkii naftiisa hadlahay, qiila lii waxaa laigu yidhi lan nuslixa minka xaggaada ka hagaajin mayno maa afsadta wixii adig fasaadisay. Gacmaha waxba ha qarqarine, gacmaha adaa haleeyeega gooye, annaga ma kuu hagaajinayne, maxaad ugu hadlaysay waxaad fasaadisay, annaga ma hagaajinayno. Macnaa faruhu qarsanayo. Marka markuu hurdadu ka soo kacay Tufayl binu Camr, faqasaha Tufaylu, Tufayl waa uga sheekeeyey. Faqaala lahu ma sanac bi rabbukum, maa sha Allah. Wa ra'aahu wuxuu arkay muqatiyan isagoo daboolanahayo yadayhi gacmihiisa. Faqaala wuxuu yidhi, Tufaylkii baa la hadlay lahu ninkii lirajuli, maa sanac bika rabbuka, Rabbigaa muxuu kugu sameeyey ninyow, waata faraha iska jartay oo seexatee oo faraha aad isdishee. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, gafara lii, Rabbigay waa ii damba dhaafay, bihijratii, bisababi hijratii, haajiritaankayda ilaa nabiyihi sala allahu alay wasalam, nabigiisaan usoo hijrooday. Maadaama nabigiisa usoo hijrooday, Ilaahay isdilkan isdilay iyo wixii dhan Ilaahay waa iga dhaafay. Faqaala marka wuxuu yidhi Dufayl, faqaala Camr bnu Dufayl wuxuu yidhi, waa hurdadii dhexdeeda, maa li araaka, maxaan ku arkaa, muqatiya yadayk, adoo gacmaha dabool, maxaa gacmaha uda daboolaysaa dee? Qaala wuxuu yidhi, qiila lii, aniga waxaa laigu yidhi buu yidhi, lan nuslixa minka, kaa hagaajin mayno xaggaada, maa afsadta, waxaad hadlaysay. Gacmaha laguma hagaajinayo, adaa halleeyaa la yidhi. Micnaha in gacmaha la iska jiro ay dembi tahay, Oo qalad tahay ayaa loo muujiyey, laakiin maadaama nebiga dartiisa usoo hijrooday oo dalkiisii adduunyada ugu yimid, taabaa Ilaahay ugu damba dhaafay. Nin islaamnimada ku cusub buu ahay, in laisdilo inaan banaanayn warba uma haynin. Faqasaha Tufaylu, Tufayl uu uga sheekeeyey haa riyadii, haa qisadii ama riyadii, calaa rasuulillaahi, rasuulku ugu qisooday. Tufayl marka nebigu u tagay wuxuu ku riyooday qisadii buu sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma waliyadayhi fakfir, Allaahuma allow fakfir u dhaafo, liyadayhi gacmihiisa hata u dhaaf, liyadayhi limaa facala biyadayh, gacmihiisa wuxuu ku sameeya hataa ilaah u dhaaf, dembiga oo gacmaha iska jaray ah kaas hataa ilaah u dhaaf. Nebigu waa asxaabta u ducayn jiray, saasuu ahaa. Marka waa ducada dadka saalixiinta, dadka wanaagsan ummadda u duceeyaan baa laga rabaa. Oo qofka hadduu qaldamo hataa in loo duceeyo la saxaa la rabaa, mooyo in la habaaro ama la eriima. Baabun fii qowli llaahi, fii qowli llaahi caza wajalla, ilaahay qolkiisa oo la fasiro iyo sabab nuzuulka aayaddan soo socota. Ilaahay uu yidhi: waandir, nabi Maxamedow u dig, cashiirataka qaraabadaada, alaqrabiina kuwa aadka kuugu dhow u digo, uga dig gaalnimada iyo xumaanta, uga dig iyo shirkiga, islaamka iyo tawxiidka ugu yar. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa unzilad, markii la soo dejiyey, haadihi alaayatu aayaddan, waandir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada u dig oo diinta islaamka ugu yeer, markuu Ilaahay nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey, waa suuratu Shucaraa aayadda 214 weeyahe. Dacaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu u yeeray Qurayshan, qoladii uu ka dhashay Quraysh ayuu u yeeray. Faijtamac, waa u yeeray, walkaalay ayuu yidhi. Faijtamacuu, way soo urureen, nebigu way u yimaadeen. Waa martiqaad buu u sameeyey oo gurigiisa ayuu ugu yeeray, wixii qeerahaas ka dhowaa way u yimaadeen. Facamma dacwata, yeeritaankuu nebigu ku camamay si guud ahaan buu ula hadlay, caam ahaan. Wakhasa, waa gaar yeelay si gaar ahaan qolo ma ehelkiisa isaga soo xigtana si gaar ahaan buu diinta iyo tawxiidka iyo islaamka ugu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi waka marka facamma wakhasa micneheedu waa saa. Faqaala, nabigeenu wuxuu yidhi: yaa banii Kacb binu Lu'ay, waa guud ahaantii weeye, reer banii Kacb binu Lu'ay, reer banii Kacbow, anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaari, naarta ka badbaadiya. War islaamka iyo tawxiidka diinta Ilaahay qaata, naftiina ka badbaadiya naarta iyo cadaabka aakharo ka badbaadiya. Yaa banii Mura, haddana hoos usoo degay, jilibka kale kusii xigay. Yaa banii Mura, Mura binu Kacab waay, waa Kacb binu Lu'ay. Marka reer banii Mura binu Kacbow, anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaari, naar ka badbaadiya. Tawxiidka iyo islaamka diinta Ilaahay qaata, saad cadaabka Ilahay ugu badbaadaan. Haddana hoos uu soo degay, waa soo dhawaaday. Yaa banii Cabdishamsi, reer banii Cabdishamsiow, waa afarta reer Bani Haashim madeerka ahaayeen afarta jira. Yaa bani reer bani, waxaa la yidhahdaa waa isku reer Bani Qusay. Yaa banii Cabdishamsiow, anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaari, naar ka badbaadiya. Yaa bani Cabdimanaaf, marka haddana hoos, reer bani Cabdimanaafow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina cadaabka Ilahay ka badbaadiya. Yaa bani Haashim, jilibkii markaa nabiga ka dhashay calayhi salaatu salaam, reer bani Haashimow, anqiduu anfusakum, naftiina ka badbaadiya, min annaar, war Ilaahay diintiisa qaata oo raaca. Yaa bani Cabdilmutalib, reer bani Cabdilmutalib, marka nabigeena awowgiisu way wixii ku abtirsado oo aabiis wixii uu awowgiis wixii dhalay buu la hadlahayaa marka, oo adeeradiisa ah, oo Abujah uu ka mid yahay, Abulahab uu ka mid yahay. Yaa bani Cabdilmutalib ow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina cadaabka Ilaahay ka badbaadiya. Yaa Faatimata, marka dambe ilmihiisuu la hadlayaaba, gabadha ugu weyneed waa Faatima. Yaa Faatima, Faatimoy, anqidii nafsaki, naftaada ka badbaadi, min annaari, naar Ilaahay ka badbaadi oo tawxiidka islaamka diinta Ilaahay qaado. Fa innii aniga laa amliku, ma awoodo, lakum idinka, min Allaahi, xagga Ilaahay, min Allaahi, min cadaab illaahi, min dafci cadaab illaahi, Min Allahi min dafci cadaabillaahi, cadaabka Ilahay inaan idinka difaaco, shay-an waxba kama awoodo, wax yari waxba waxba haddaan idinka tawxiidka iyo diinta Ilaahay qaadanin. Waan dadkii aan ka dhashay baa tihin, ciddii baa tihin, jilib kore iyo jilib hoose iyo xigtada iyo awlaaddii ilmi baa tihin. Haddaan Ilaahay diintiisa qaadanin, wax aan xagga cadaab Ilahay idinka difaaci karay, waxaan idin qaban kara male. Oo aniga isku halaynina oo Ilaahay diintiisa qaata. Hayra hase ahaatee, hayra hase ahaatee, ana lakum idinka waxaad leedihiin raximan, rixm baad leedihiin oo qaraabaan nahay, rixm baa naga dhexeeyay. Saabulluhaa, saabulluhaa waan qaboojinayaa, haa raximtaas, bibalaalihaa qabowgeedaan ku qaboojin. Rixm aan qaboojinahayn baa naga dhexeeya bes, waan qaboojinahayo, bal wixii tawxiidla inaan u shafeecaan isku dayayo. Rixm aan marka saabulluhaa aan xiriirin doonan waa lagu fasiraa. Waa balla yabullu, waa balla waa qaboojiyey wey, waa quuyey. Balalka waxaa la yidhahdaa qoyaankaa la yidhahdaa. Saabulluhaa aan xiriirinayo, aan qaboojinayo oo u naxariisanahayo bibalaalihaa qabowgeeda. Saasuu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu marka aayaddaas waandir cashiirataka alaqrabiina aayaddaas markay soo degtay, sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tolkiisa iyo dadkiisa diinta ugu yeeray. Qofka daaciga Ilaahay diinsa u taagan waxa uu maarta markuu ugu horreysa intaan dad kale wax u sheegin ma horta waa inuu gurigiisa ka bilaabaa oo diinta islaamnimada ugu yeeraa oo tarbiyada islaamka u tarbiyeeyaa ehelkiisa iyo awlaadiisa. Kadib haddana dadka ku xigo oo xigtadiisa ilaa qaraabadiisa ilaa cidda dhan, kadib dadka kale haddana ilaa caalamka oo dhan. Dacwada sidaasa ayaa diinta Ilaahay loo fidiyaa. Waa khadwa khadwa wey, tallaabo tallaabo. Marka waa sidaas wey. Marka nabigu waxa aayadda waxay caddaynaysaa ama xadiiska caddaynaya nabigeena suu doorkiisa ama waajibaadka xagga qaraabadiisa ka saaran oo xagga diinta iyo dacwada diinta islaam gaarsiinteeda inuu si fiican u gudan jiray qaraabada fog iyo qaraabada dhowba. Sida ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabun maa nafaca nabiyu, nabigeena waxba uma tarin Abaa Aalib ninka leela Abu Taalib, oo markuu dadkii nebiga la hadlaya marka hore ku jiray, markuu tawxiidka uu ku dhiman waayey oo islaamnimada qaadan waayey isagoo adeerkii Nebi Moxamed ah, haddana markuu dhintay tawxiidlaa markuu dhintay nabiga waxba waa u qaban waaye. Waa kelimadii ahayd fa innii laa amliku lakum min Allahi shayan baa ku rumowday. Waka xadiiskan can Alcabaas bin Cabdimudalib, Cabaas bin Mutalib oo nabigan adeerkiisa ah radi Allahu canhu, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow. Cabaas bin Cabdimudalib waa markii dambe oo islaamnimadu muujistay wey, mudduu islaamnimada qarsanay oo qarsanayo, nabigu hoos kala shaqaynay oo maarata sida gaalada marka madaxdooda ugu jira, nabiguna hoosuu kala shaqayna, wax Allah waxay ku dhistaan buu u sheegayaa si lagu hortagi lahaa ilaa dagaalka Beder. Kadib buu ismuujiyey, ayuu ismuujiyey Cabaas bin Cabdilmutalib. Waa taktiiga xiilada ayay ka mid tahay oo idaarada wanaagsan. Idaarada waa inay leedahay dad la shaqeeyo oo dad kale aan ogeyn. Cabaas bin Cabdilmutalib annahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, hal nafacta wax ma u tartay, hal nafacta ma anfacday, wax ma u tartay Abaa Aalib, Abaa Aalib adeerkaada Abaa Aalib la yidhahdo, bishayin wuxuun ma u tartay? Maxaa yeele fa innahu Abu Taalib adeerka kaana wuxuu ahaa yaxuutuka, yaxuutuka kii ku ilaaliyay ayuu ahaa oo ku difaaca, oo ku ilaalin jirayoo markay maarata yani inay kugu soo xadgudbaan gaalada ay damcaan, waa nin hadda madaxdii Quraysh buu ku jirayo uu ku difaaci jiray. Wayaqdabu kii caroodu ahaa laka liajlik, adiga dartaadu u caroon jiray. Caryaa taaban kara wiilka walaalkay dhalay aan adeer ku ahay buu dhihi jiray. Saasuu kuu anfacay intuu noolaa. Markuu dhintay kadib wax mu tartay oo mu shafeecday? Waxaa su-aasha weydiinaya Cabaas bin Cabdilmutalib nabigeena adeerkiisa, waa isla dhasheen. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, huwa Abu Taalib fii daxdaaxin buu ku sugnaa, biyo oo balash balash ah oo min naarin naar ah.
Walowlaa ana, aniga ma ahaateene, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darki alasfali, fi darki salka jahannamo alasfali oo hooseeyo min annaari, naarta. Abu Taalib wuxuu Ilaahay ugu tusay buu inuu naarta, biyaha naarta jahanamada, biyo yaro ka soo horreeya cadaabka oo biyana oo ka soo horreeya isagoo cagaha kula jiro ayaa la tusay, ayaa la tusay. Daxdaaxa waxaa la yidhahdaa webiga ama badda intaan gudaha loo soo galin, inta hore oo luga cirbaa ku ego markii lagu dhaxso balash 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 la dhaha, daxdaax halkaasaa la yidhahdaa. Waa balash balash baan u aqaana. Marka meeshaas uu maarta, marka nabigu waxaa la tusay calayhi salatu salaam adeerkiisa oo naarta gudaheedaan ku jirinoo banaankeeda oo meel in yaro lugihiisa marta qarinayso oo ku jiro oo balash balash ku dhex leeyahayo oo halkaa ku rafanhayaa la tusay. Halkaasaan ku arkay buu yidhi marka adeerkeesoo ku jira Abu Taalib. Haddii aan aniga ahaan lahayn naarta meesha ugu hooseysaa la geyn lahaa, hoostaa la geyn lahaa, laakiin aniga darteed maadaama ay difaaci jiray ayaa naartaa loo fududeeyey oo waa loo fududeeyey. Laakiin naarta lagama bixinin. Naarta waxaa ahlu tawxiidka ka bax, ninaan tawxiid lahayn naar lagama bixinayo, waa ku wara tawxiidkii baa laga waayay. Xadiiskan soo marnay markuu dhimanahay isagoo uu sakaraadahay, madaxda kufaarta Quraysho iyagoo ag fadhiyaan, wata nabigana u yimid yiri: adeerow, hal kalimo oo Ilaahay agtiisa kugu doodo ii dheh, laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah ile mar ii dheh. Waata u diiday, uu diiday oo wuxuu yidhi diintii hore baan buu Abu Taalib ku dhimanayaa buu yidhi, tii horeba diintii Cabdilmutalib iyo meelaha shirkigii buu iskaga dhintay. Marka nacam, wuxuu yidhi adeerkay waa anfacay. Huwa Abu Taalib fii daxdaaxin, meel oo maarta balash balasha ayuu ku jiray, biyo balash balasha oo min naarin naar ah, biyo gaabanoo oo maarta ilaa aan qawiyada gaarahay ayuu ku dhex jiray oo naar ah. Walowlaa ana, aniga ma ahaateene, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darki alasfali, naarta meesha ugu hooseysa oo min annaar, naar. Isagoo weligiisa Ilaahay khayrkiis Ilaahay aan marna caabudin baa nabiga Ilaahay ugu shafeecay, naarta loogu fududeeyey. Maxaad u malaynaysaa marka ninkii tawxiidka ku dhinto oo marka isagoo nabiga sunnadiisa raacsan soomayo salaada ay dhinto, shafeecada nabigu wuu helaya calayhi salaatu salaam. Waan soo marnay dadka ahlu tawxiidka oo naarta laga soo saarayo shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ahwanu ahli nnaar, ahlu naarka kan ugu fudud cadaaban xagga cadaabka, ahwanu ee akhafu waay, ka ugu cadaab fudud ahlu naarka cadaaban xagga cadaabka ugu cadaab fudud Abu Taalib buu. Wa huwa Abu Aalibkii muntacilun kii gashan wey, kaba gashan, muntacilun kii kaba gashan binaclayni, laba kabood oo min naarin naar, waa biyihii balash balash buu ku soconahayo wey, laba kabood oo naar baa ugu jirta oo yaqlii dimaaquhu, yaqlii uu karkarhayo ama uu badbadahayo, dimaaquhu maskaxdiisa Abu Taalib ay badbadayso, minhumaa min annaclayni, labadaa kabood oo naarta ugu jira darteed ee maskaxdiisa la karkaraysa. Waa nabigeen lagu tusay calayhi salaatu wasalaam oo kaba lugihiisa laba kabood kaba naareed baa ugu jirta. Macnaha waxa weeyaan labada lugood buu naarta ku hayaa wey, markaa maskaxda karkaraysa. Maxaad umalaynaysaa qofkii naarta dhan lagu dhex rido? Waa khatar wey. Yaqli waxaa karkarahaya oo sida deri karahaya oo kale, minhumaa min ajli naclayni, labadaas kabood oo naarta ugu jira darteed ayaa dimaaquhu maskaxdiisa kore ayaa karkaraysa oo badbadaysa, oo saasaa lagu cadaabahaya. Baabu qowli nabiyi sal allau alayh wasalam, nabigeena qowlkiisa baabkiisa wey. Nabigeenu wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa galahaya, min ummatii, ummadayda xaggeeda, 70,000, 70,000 baa bikayri xisaabin, xisaab laan gelaysa. Xadiiska caddaynaya waa kan. Can Xusein bin Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid bin Jubayr, ninka la yidhaahdo Saciid bin Jubayr baan ag joogay buu yidhi.
Faqaala wuxuu yidhi Saciid: ayukum midkiinaba ra'aa arkay alkawkaba xidig alladii xidigaasoo anqada albaarixata, anqada ay saqada dhacay, albaarixata xalay. Baarixada waxaa la yidhahdaa habeenkii lasoo dhaafay. Xalay xidig mar dhacahay, ruug dhahay dhacay oo cirka sidaa u dhacahay yaa xalay arkay. Qultu waxaan idhi buri: Ana arkay. Uma qultu waxaan idhi: amaa inii aniga lam akun ma ahaanin fii salaatin, salaad kuma jirin, nin salaad ku jira markaa ma ahayn. Walaakinii hase ahaatee ludiqtu waa la iqaniinay, nin hangarala iyo dabaqalooc qaniinay baan ahaa, saasaan u soo jeeday. Markaan arkahay salaad kuma jirin, maanaa saqdi dhexe buu xidigaas dhacay. Markaa dhacay nin salaad ku jira ma ahayn aniga, laakiin bahalka dabaqalooc la yidhahda ay qaniinay oo farabnaas ay qaniinay, markaa nin xanuunsanoo soo jeedaan ahaa. Qaala wuxuu yidhi: famaadaa sanacta, maxaa samaysay markuu bahalkan oo dabaqalooc hanraarku ku qaniinay, maxaa samaysay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi: istarqaytu, waan isku tufay oo adkaaraad iyo ducooyin iyo waxbaan isku akriyay. Qaala wuxuu yidhi: famaa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa daalika arrinkaas inaad isku tufto maxaa kugu bixiyey? Qultu waxaan idhi buu yidhi: xadiisun, xadiis dartiis, xadiiskaasoo xadatanaahu nooga sheekeeyo xadiiskaas ashacbiyu, imaamka weyn oo taabiciga Shacbi la yidhaahda, xadiis uu nooga sheekeeyey darteed. Qaala wuxuu yidhi: wamaa xadatakum ashacbiyu, imaamka weyn oo caalimka weyn imaam Shacbi la yidhahda muxuu idin kaga sheekeeyey? Qultu waxaan idhi: xadatanaa, wuxuu nooga sheekeeyey can Burayd binu Xusayb Alaslamiy buu nooga sheekeeyey ninka oo saxaabiga, annahu qaala inuu yidhi: laa ruqyata, isku tufitaan ma jirto oo qofku wuxuu isku akrin karo, isku tufi karo hadduu xanuunsado ma jirto, ilaa min caynin, il qofkii caynaad ay qabato waa isku tufi karaa, waan lagu tufi karaa, aw xummatin, ama maarta xumad, aw xummatin, bahal qaniinid mooyan. Xumada waxa weyan waa qandhada oo qofku markuu bahalka dabaqalooc qaniino sunta gaarayso qofka oo la qandhanayo. Oo xummatin, xumad mooyaan oo qofku markuu oo dabaqalooc uu qaniino oo la qandhanayo, taas waa laskaga tufi karaa. Faqaala wuxuu yidhi: qad axsana, waa wanaajiyey, ilaa man qofkii intahaa soo gaaray, ilaa maa samica, intahaa gaarsiiyey, ilaa maa samica, ninkii intuu maqlay dadka soo gaarsiiyey, ninka waa wanaajiyey. Haddiiba ninkaas imaamkaas weyn Sheekh Shacbi oo intaas idin sheegay, wuu dadaalay, laakiin waxbaa ka dhiman. Walaakin hase ahaatee xadatanaa Ibnu Cabaas buu Cabdullahi Ibnu Cabaas annagu wuxuu noo sheegay can inabiy nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaala nabigeenu wuxuu yidhi: curidat calaya, waa la ii bandhigay, alumamu, ummadihii hore baa la i tusay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Curidad, waa la bandhigay, calaya korkeeda, alumamu, ummadihii baa hore la ii bandhigay. Fa ra'aytu nabiya, nebi baan arkay, wa macahu walxaal macahu nebigaas uu la jiro arruhaydun, koox yar dad. Ruhayd rahdigu waa dad 10 ka yar way. Arruhayd koox yar ay la jiraan oo inta rumaysayba koox yaroo 10 aan gaarayn inba nabigaas la socota. Wanabiyu baan arkay, wa macahu nabigaas maciisa arrajulu, nin lay la jira, iwa rajula, laba nin la jiraan. Nebi haddana waxaa lay tusay hal nin layba rumeeyey mise laba nin layba rumeeyey nabiyaashii hore. Wanabiyu baan haddana arkay, nebi kale yaa lay tusay, laysa macahu waan ahaanin axadun qofna. Nebi oo intaasoo sano diin dad ugu yeeray hal ninna aan raacin ayaa ummadihii nebiyaashii hore, yani dacwada dhibaatada ay soo maraheen nebiyaashii Ilahay ka garan. Saasaa lay tusay buri nabiga calayhi salaatu salaam. Id marka nebiyadaas lay tusay, rufica lii, waxaa la iisoo kor yeelay, kor laygu soo qaaday, sawaadun, madow oo cadiimun weyn, waxa tiro badan oo madow oo dad badan oo Oo dhooban meel oo markaa meel ka joogto inay wada madow yaad u malaynayso ayaa la itusay buri. Fadanantu waxaan u maleeyey dadkaa tirada badan oo madow annahum ayaga ummatii ummadda inay yihiin baan u maleeyey buri nabiga calayhi salatu wasalaam. Faqiila lii waxaa laigu yidhi haadaakan Muusa, nabi Muuse wa qowmu qoomkiisu wa dadkaa tirada badan oo madaxooda wada madow yahay oo saa u badan oo nabi Muuse qoomkiisu wey. Walaakiin hase ahaatee Muxamedow, undur eeg ila alufuq, jihadaas ma hayso, ila alufuqi jihooyinka kale fiiri, dhinacyahan kalena fiiri, dhinacaas oo lagaa tusay nabi Muuse iyo qoomkiisa may ahayn. Fa nadartu waan fiiriyey, fa idan isla markaa sawaadun madow cadiimun weyn baa muuqdaba. Markaa dhinacii kale saa u fiiriyey wax dad badan oo madowgooda muuqaalkooda marka kaa dheer aad madow malaynayso baa lay tusay. Faqiila lii waxaa laigu yidhi haddana undur fiiri ila alufuq alaakhar, haddana dhinac kale fiiri. Fa nadartu waan fiiriyey, fa idan sawaadun cadiimun, haddana madow weyn baan arkay. Faqiila lii waxaa laigu yidhi haadihi tani ummatuka, ummadaada wa kuwa inta ka madow dhinacan dhinacaana ka madow tirada badan ummadaada wa yaa la yidhi. Wa macahum waxaa la jira ummadaada ka mid ah 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata janno galayo bikayri xisaabin xisaab la'aan walaa cadaabin cadaab la'aan. Waxaaba ka mid ah intaas dadkaa tirada badan oo ummadaada ah 70,000 oo ah Ilaahay jannada geynayo, wax lagala xisaabtamayo baan jirin, walaa cadaabna aan taabanayn. Uma nahada, nabigu waa soo kacay calayhi salaatu wasalaam, oo fadakhala manzilahu, gurigiisu galay. Markuu intaa asxaabta uga sheekeeyey ay muxaadarada halkaas ay marayso, nebigu waa kacay wahin, uma nahada wahin qaday waa kacay oo fadakhala manzila gurigiisiyo waa isku furnaay masaajid, waa isku furnaay nabiga calayhi salatu wasalaam, guriguu galay. Marka ayadoo sheekadii weliba dhexda marayso, fakhaada annaasu dadkiibaa dhex dabaashay oo laga wada hadlay. Fakhaada annaasu dadkiibaa ka hadleen oo ka doodeen fii ulaa'ika kuwaas aladiina yadkhuluuna jannata, kuwa jannada gala bikayri xisaabin xisaab la'aan walaa cadaabin cadaab la'aan yaa laga dooday dadka saxaabta, kuwaas waayo kuwaas waayo kuwaas waayo waka say asxaabta ugu doodeen fiiri. Faqaala bacduhum qaarkood waxay dhaheen falacallahum waxaa dhici karta aladiina kuwa inay yihiin saxibu rasuulallahi, kuwa rasuulka la saaxibay, dadkii nabiga muddo dheer la soo jiray inay yihiin aa dhici karta dadka xisaablaan jannada la gelinayo. Faqaala bacduhum dadka qaarna waxay dhaheen falacallahum waxaa dhici karta aladiina kuwa inay yihiin wuliduu la dhalay filislaam islaamnimada walam yushrikuu billahi shay-an, waxba Ilaahay aan la wadaajinin, dadka islaamnimada ku dhashay oo weligooda gaalnimo shirki aan galin inay yihiin aan dhici karta dadka oo xisaablaan jannada galahayo. Wadakaruu dadkii waxay sheegeen ashyaan, waxyaalo badan baa la sheegay, saas leh ma yihin, saas leh ma yihin, ayagoo sidaa maarata u munaaqashoonahayo u wada doodahayo saxaabtii oo qolob wax sheegaysa ayaa fakhraja waxaa ku soo baxay calayhim korkood rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulka gurigii ka soo baxay masaajidka soo dhex istaagay saxaabtii buuxda. Faqaala wuxuu yidhi nabiga ma ladii kii muxuu yahay takhuduuna dhex dabaalanaysaan fiihima, waxaad ka takhuduuna ay tataxadasuun watatakallamuun, waxaad ka doodaysaan oo ka hadlaysaan maxaa waay? Faakbaruu way u sheegeen 70,000 oo xisaablaan jannada gelaysay ayaan ka doodaynayaan qolobu wax ku sheegaysay. Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi anaa idin sheegaya dhegaysta buu yidhi, hum kuwaas aladiina kuwii weeye laa yarquuna oo aan tufin oo iyaga markay xanuunsadaan isku tufin, walaa yastarquuna aan tufid dalbin, kuwa markay xanuunsadaan oo waxba isku tufin isku aqrinin, dad kalena aan dhihin walaa yastarquuna aan tufid dalbinoo haliigu tufa qur'aan haliigu aqriyo kuwa aan dhihin way, oo walaa yatatayaruun aan waxna baasaysanin, waxba baasaysanin, wa calaa rabbihim rabbigooda korkiisa un yatawakkaluuna tala saar. Dadkaas ahlu tawakulka waay, yani in laisku tufo in halaygu tufo tiraahdo way bannaan tahay, laakiin baasaysiga ma banaana. Laakiin waxa kale ku banaan inaad Ilahay iska tala saaro karo, Ilahay ma caafinay inaad tiraahdana way ku bannaan tahay. Marka waa dad caynka, dad tawakulka iyo kalsoonida Ilaahay heer ka gaaray, dadkaas weyn dadka xisaablaan jannada galahay.
Faqaama Cukaash bin Muxsin, saxaabigii la dhihi jiray baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: udcullah, Ilaahay bari, Ilaahay ii bari, an yajcalana, inuu Ilaahay iga yeelo, minhum, kuwaas jannada xisaab la'aan la gelinayo in Ilaahay ugu daro, Rasuul Allah, Ilaahay iga bari. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: anta adiga minhum waa ka mid tahay, dadkaasaad ku jirtaa, nasiib u helay, dadkaasaad ku jirtaa. Uma qaama rajulu, nin baa istaagay aakharo kale. Faqaala wuxuu yidhi: udcullah an yajcalna minhu, rasuul Allah, anigana igu dar dadka jannada xisaab la'aan la gelinayo. Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi: sabaqaka, waxaa kaaga horreeyey, bihaa biducaai, ducada Cukaash baa kaaga horreeyo, iska raalli ahaw baa layidhi, Cukaash baa kaaga horreeye, raalli ahaw baa layidhi, adiga bes waa iska dadaal. Yani khayrka oo loo degdego wax badan baa lagu helaa maogta. Ninka degdegi khayrka u degdegay ayaa maarata ducadii nabigu ku helay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan 70kaas jannada galahayaan oo xisaab la'aan waa dadka caynkaas, dadka ahlu tawakulka oo ahlu yaqiinka oo kalsoonida Ilaahay ku qabaan aaday u weyn tahay wey. Laakiin asalahaan haddii la islaamku waa ogol yahay, axaadiis badan kalaa jirta in la isdaaweeyo, maarata in maarata la isku tufo, qofka wax isku akhriyo, qur'aankii wax isku akhriyo markuu xanuunsado, in halaygu tufo, dad u yeero, intaasba wax bannaan wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam isagana isku tufay, markuu jiranaana waa lagu tufay, way bannaan tahay asal ahaan. Laakiin darajada sare oo maarata ka hadlahayo oo tawakulka yaqiinta laga hadlayo. Baabun qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigeena qolkiisa baabkiisa weeye. Innii, nebigu wuxuu yidhi, aniga la arjuu, waxaan rajayn, an takuunuu, inaad ahaataan haddaad ummadday tihiin, nisfa ahli ljanna, ahlu jannaha kala bar inaad ahaataan baan rajayn bu. Waa ummadiisu la hadlaya nabiga calayh salatu wasalaam. Xadiiskaana sheegahay. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala: kunaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabigaan la soconay buu yidhi, waa Cabdillahi bni Mascuud, fii qubatin, bangala ayaan kula jirnay, ama fii qubatin, teendho dheh, oo fii qubatin, teendho ayaan nabiga kula jirnay, naxwan, wax la mid ah, min 40 rajulan, 40 nin, innagoo 40 nin wax la mida ah yaa teendha oo maarata saxaabta dhisay nabiga loo dhisay ayaa nabiga kula jirnay. Carabtaas dee waxa weeyaan miyiga dhulka dhagax buuraleyda oo maarata yani ardujasiira waa dhul kuleel badan oo waxa weeyaan marka teendhay dhistaan, teendhay dhistaan. Marka 40 nin annagoo aan nabiga teendho kula dhex jirnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi asagoo 40kii qof u khudbaynayo, wuxuu yidhi: atarlowna, raalli ma ka tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahli ljanna, ahlu jannaha rubacooda? Ahlu jannaha markii afar meel loo dhigo meel inay idinka noqotaan, saddexda kalena ummadaha kale noqdaan, raalli ma ka tihiin? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, xadiiska warinayo, qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi, nacam, haa. Rubuc haddaad heshad naftiisa mogtay waa khayr waay, marba hadday jannada ku jirto. Qaala nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam mar kale haddana: atardawna, raalli ma ka tihiin, atardawna an takuunuu, inaad ahaataan, thulusa ahli janna, ahlu jannaha saddex meelo marka loo dhigo meel inay idinka noqotaan, labana ummadaha kale noqdaan? Faqulnaa, waxaan dhahnay, nacam, haa, raalli baan ka nahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Nebi Maxamed naftiisa, biyadihi, gacantay ku jirtay, Ilaahigii Nebi Maxamed maaragtay naftiisa gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, innii aniga la arjuu, waxaan rajayn, Ilaahay ka barin, an takuunu, inaad ahaataan, nisfa ahli ljanna, ahlu jannaha kala bar inaad idinka ahaataan, saasaan Ilaahay ka baranayaa bu. Macnaa marka ummadda nabiga inay aad mar inta nabiga raacda inay badan yihiin wey. Meeqa ummadood baa maaragtay yani adduunka soo martay. Wadaaka kaas, sababtaa uu nabigu leeyahay waxaa weeye, wadaaka kaas waxaa weeye, ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun, naf oo muslimatun, Ilaahay isku dhiibtay, naf muslim oo islaamkii diinta Ilaahay qaadatay oo ahlu tawxiida ayaa jannada gelaysa. Marka nabigu wuxuu yidhi: wamaa antum, idinka ma tihidiin, fii ahli shirki, ahlu shirkiga, fii ahli shirki, fi ahlu shirkiga dhexdooda markii idinka laydin fiiriyo, fii ahli shirki, yani binisbati liahli shirki, ahlu shirkiga gaalada markii laydin fiiriyo, idinka ma tihidiin ilaa ka shacrati, tin, albaydaa oo cad, albaydaa'i oo cad, oo fii jildi thawri, dibi maqaarkiisa ku taalla, alaswadi, madow. Idinka iyo maarata dadka gaalada waxaad la mid tihiin Hal tin dibi madow oo laakiin hal tin lay ka cadda, soo tintaas xabad keliya oo yar soo maa, inta kale inta madow sooma badan. Idinkii gaalaha haddii laisku fiiriyo saasaad la mid tihiin. Waa dibi madow hal xabad oo maarata tin cad ay ku taalo, saasay gaalada idinkaga badan yihiin. Ow ka shacrati, tin baad la mid tihiin, ka shacrat asawdaa madow fii jildi thawri, dibi maqaarkiisa ku taalo dhogortiisa, dibigaasoo al axmari oo cad, dibi cadoo hal tin madow ku taalo, ama maarata dibi madoowo hal tin cad ku taalo, saasaad la mid tihiin. Saasay gaalada idinkaga badan yihiin. Marka yani gaaladaa badan wey. Marka gaalada marka saa badan tahay, inta ahlu tawxiidka marka tintii halkay noqonayaan, oo marka ummaday dhan haddii laisku dardaro, marka inta mu'miniinta ah kala bar marka ayaa tin idinka ahlu jannaha kala bar idinku waay. Ila gaaladii muslimiinta maanta waa waxa weeyaan afar meelood meel ama shan meelood meelba gaalo waay. Wax adduunka hadda ku nool Ilaahay wax badan ka hadlay, waina katiira min annaasi lafaasiquun, dadka badankooda faasiqiin wey. Baabun fii qowlihi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa baabkiisa, Ilaahay uu maartaa liaadam, nebi Aadam u dhahayo, ukhruj nebi Aadamow soo saar, bacta naari, inta naarta loo dirahayo oo soo saar baa nebi Aadam lagu dhihi maalinta qiyaama. Min kulli alfin, kun kastaba, 999, 999 ka soo saar. Intaasaa naarta lala rabaayo, intaasaa naarta la rabaa. Yaa harayba hallay haray. Asxaabtu xadiiska aad ugu oheysiinayo wey. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, yaquulu allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu dhahayaa, yaa Aadam, Aadaman, waa maalinta qiyaama. Nabi Aadam baa laleeyahay, bani aadamka nabi Aadam baa dhalay. Marka ilmihiisa saa loo dirahaya, waxaa la ilmihii dhashay wixii faracaada ahaa ilaa qiyaamada ka dhacdo. Nabi Aadamow baa laleeyahay, yaa Aadam, Aadamow. Fayaquulu wuxuu dhahayaa, labayka, Ilaahu ku ajiibay oo yeeritaankaada yeelay, wa sacdayka, kugu saaciday, maarta in amarkaada qaato kugu saaciday. Sacdayka min almusaacadati haddii laga keeno, ama wasacdayka min asacaadati haddii laga keeno, waa liibaankii waay. Min almusaacadati miya mise min asacaadati? Kelimada asalka ee luqadda carabiga waan hadalka asxaabta ay dhihi jireen, nabigeena dhihi jiray wey, labayka wasacdayka waa halqabsigoodu u ahaa markii loo yeelaba. Wuxuu dhihi marka wuxuu yidhi, yaa Aadam, Aadamow baa Ilaahay dhihi. Fayaquulu nebi Aadam wuxuu dhahayaa, labayka, eebbow ku ajiibaya, wa sacdayka, kugu liibaanaya ajiibitaankaada ku liibaanaya, ama sacdayka ajiibitaan kugu saacidaya, waalkhayru ilaahu khayr oo dhan fii yadayka, gacmahaaday ku jiraan. Qaala Ilaahay wuxuu dhahayaa, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam markuu ka sheekaynahayay, yaquulu nebi Aadam wuxuu dhahayaa, maya, yaquulu llahu dheh, yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu dhahayaa, ukhruj soo saar, mise akhrij, akhrij soo saar Aadamow, min akhraja yukhriju haddii laga keeno, akhrij soo saar Aadamow bacta naari, inta naarta loo dirahayo soo saar oo soo bixi, dadka ka soo dhaxol ilmihii had dhashay oo aad kugu aftirsanayeen inta naarta la gelinayo ka soo dhaxol, soo bix, soo dhaxbix. Qaala wamaa bacdu nnaar? Qaala nabi Aadam wuxuu yidhi, wamaa bacdu nnaari, intaan naarta usoo saara ilaahu maxay yihiin? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, min kulli alfin, kun kastaba, 999, 999 naarta usoo saar. Qaala wuxuu dhahayaa, fadaaka xiina yashiibu. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, markay sheekada halkaa marayso, nabigeenu wuxuu yidhi xiina fadaaka kaa markii nebi Aadam saa la yidhaahda, xiina waqtigii wey yashiibu saqiiru, kan yar hata ciroowayo, kurbada markaa dhacayso, ilmo yar yara hata ciro ka soo baxayso. Wa tadacu kullu daati xamlin, mid kastoo uur leh, naag kastoo uur lehna way dhigaysaa, xamla uurkeeday dhigaysa kurbo darteeda leh. Naagi uurka laa hata yaa dhalahay kurbo darteeda. Wa tara annaasa, dadkii baad arkaysaa.
Sukaara, iyagoo sukraansanoo wareersan. Wamaa hum, dadka ma ahaanin, bisukaaraa, kuwa sukraansan oo wareersan oo daroogaysan ma ahaanin, walaakina hase ahaatee cadaaballaahi, cadaabka Ilaahay ba shadiidun daran. Marka kurbo weyn baa dhacaysa. Marka qaala nabigeenu wuxuu yidhi: fashtadda, wou darnaaday, daalika kaa calayhim cala annaas, dadkii ilmo Aadam ahaa kurbadayaa ku darnaatay. Fashtadda dalika calayhim ama calayhim dama soo u celisa asxaabta nabiga calayhi salatu salaam u celi, oo nabigeena markuu asxaabtiisa uga sheekeeyey baa marka qaala wuxuu yidhi raawiga Cabdullaahi Abu Saciid Alkhudri xadiiska warinayo wuxuu yidhi: fashtadda, waa ku darnaaday, daalika hadalkaas, calayhim cala asaxaaba, saxaabada korkooda ku darnaadayoo kunkiiba 99 ka soo saar aad bay marta ula kurboodeen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuul allow, wa ayunaa, midkeenaabaa daalika rajulu ninkaas noqonay? Kunkiiba haddii 99 laga soo hal baa soo haray, ninkaas yaa waay? Nin walba ninkaas allow kaa dhigay ka taagan tahay, kee waay buya. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, maxaa yeele fa ina min ya'juuj wamaajuuj, ummadda ya'juuj wamaajuuj la yidhaahda alfun waaye, wa minkum idinkana rajulu nin baa idinka. Marka saasuu idinka keliya isku xisaabtamina, Nebi Aadam ilmihiis waxaa ka mid a Juuj wamaajuuj. Ina ya'juuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard falnajcalu laka kharjan calaa an tajcala bayna baynahum saddan. Suuratulkaaf lagu sheegay Juuj wamaajuujka waa bariga aan foga bay inay ku nool yihiin baa la sheegay, buuraha gadaashood. Dulqarnayn waagiisuu meesha uga dhisay, meeshay ku oodan yihiin. Qiyaamaha markuu soo dhawaado ooda laga soo qaadi, markaasaa wax allaale wixii ka hor yimaado abir ka dhigay, geedaha, badaha, biyaha, wax kasta way fuuqsanaya. Waa dad tiro badanoo oo maaragtay Juuj Maajuuj baa la yidhaha. Marka nabigeenu wuxuu yidhi: bishaaraysta, Juuj wa Maajuuj 1000 waay, idinkana nin nin baad ka tihiin, macnaha kunkaas ka mid a 99 ba iyagoo kale waay, saasay ka dhigan tahay. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsu Muxammadin, waladii allii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, nabi Muxamed naftiisa, biyadii gacantiisa ay ahayd, inii aniga la admacu, waxaan damcayaa buu nabigeena, an takuunuu inaad ahaataan haddaad ummadday tihiin rubuca ahliljanna, ahlu jannaha afar meelood meel inaad noqotaan. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri saxaabigu: faxamidna Allaha, Allaan ku mahadinay, alxamdu lilah ayaan dhahnay, wakabarnaa, Allahu akbar baan wada dhahnay. Ila mar bay wada naxeen, boqolkii markii kunkiiba 99 naara la gelina la yidhaha allay soo haray, oo aad bay u naxeen. Uma qaala nabigeenu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, allihii naftayda gacantay ku jirtaan ku dhaartee, innii aniga la admacu, waxaan damcayaa, an takuunu inaad ahaataan sulusa ahliljanna, ahlujannaha saddex meelood meel inaad noqotaanaba damc kasii qabaaba. Faxamidna Allaha wakabarna, ilaahan ku mahadino, waan takbiirsanay, Allahu akbar baan dhahnay. Uma qaala nabigeena haddana wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, innii aniga la admacu, waan damcahayaa, an takuunu inaad ahaataan shatra ay nisfa ahli ljanna, ahlu jannaha kala bar inay idinka noqotaan baan damac kale buu yidhi. Marka nabigeenu wuxuu yidhi: ina matalakum, idinka tusaalihiina, fil umami, ummadii hore dhexdooda markii laydin fiiriyo, ka matali shacarati, tin oo kale weeye, albaydaai oo caddeed, oo fii jildi thawri, dibi maqaarkiisa ku taalo, dibigaasoo alaswadi madow, oo waxaad la mid tihiin karaqmati fii diraaci alximaari, karaqmati raad bar baad la mid tihiin, bar oo ku taala fii diraaci alximaari, dameer garabkiisa ku taala, bar cadoo dameer garabkiisa ku taala, meel yar hal bar, bar waxa inta yaroo isku kalarka ayaa barta leedahay, bar yaroo oo dameer garabkiis, bar yaro garabka dameer ku taalaa la mid tihiin. Ama badda dameerka hadduu madow yahay ayada ha caddaato, hadduu cas yahayna ayada ha madoowaatay, waxay actaab ka duwan neefka dameerka intiisa kale, saasaad la mid tihiin bidu idinka. Sidaas macna waa laydinka badan yahay, bartaas dameerka garabkiisa ku taalo ayaad marta idinka saasa u yeertiin, inta kalena waxa weeyaan timihii kale la mid tihiin. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam ummadiisa wuxuu ugu bishaareeyey ummadiisa ahlu jannaha kala bar inay ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay noqon doonaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. Sala allahu.